Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee qaranka, aan dhammaan marti sharafta halkan inoogu timid, ku soo dhowaada gobolka Banaadir, ku soo dhowaada aqalka hoose ee dowladda Xamar. Salaan kadib, caawa sharaf weyn bay noo tahay inaan isugu imaanno maalintan ama habeenkan taariikhiga ah ee ah maalintii 1da Luulyo, oo ah xurriyaddii, maalintii xurriyadda ee gobollada koonfureed, maalintii xurriyadda ee gobollada koonfureed iyo israacii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, taasoo ku beegan sanad guuradii 57aad ee ka soo wareegatay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. 1da Luulyo waxay u taagan tahay midnimadeenna, wadajirkeenna, xurriyadeenna, xurrinimadeenna iyo sidoo kale israaceenna ayay u taagan tahay, sababtoo ah dal kasta waxa uu leeyahay maalintiisa. Waxaa hubanti ah dal kasta wuxuu leeyahay taariikh iyo munaasabad oo uu ku faano ama uu xuso. Sidaa darteed toddobaadkan waxaa lagu naanaysaa toddobaadkii Soomaalida, oo ka soo bilaabantay 26kii Juun ilaa iyo 1da Luuliya oo aan caawa wada joogno, taasoo ah 26kii Juun oo loo dabaaldegay xorriyaddii gobollada waqooyi iyo 27kii Juun oo ayadana loo dabaaldegay walaalaheenna ee Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, iyo sidoo kale caawa oo 1da Luuliya loo dabaaldegayo aan xorriyaddii gobollada koonfureed iyo israac iyo sidoo kale israacii gobollada waqooyi iyo koonfureed. Sidaa darteed, maadaama dal walba uu intaa leeyahay, waxay Soomaalidu ay xaqiiqo u ah in dadka Soomaaliyeed ee isbuucan lagu naanaysa isbuucii Soomaalida meel kasta dabaaldegayo. Waxaan caawa hubaa Soomaali kasta meel kasta ay joogaan in ay u dabaaldegayaan, mashxaradaynayaan munaasabadan qiimaha leh ee weyninka badan. Xorriyaddaas oo aan ku naaloonayna waxay ku timid nafhuriddii, halgankii, dadaalkii oo ay sameeyeen awoowayaasheenna, taas oo ay si wada jir ah isaga xoreeyeen gumaystayaashii kala duwanaa. Sidaa darteed, maadaama mudan waxaa waajib nagu ah in aan aqoonsanno oo aan xusno guushii ay soo hoyeen awoowayaasheennii. Taana waxaan keliya ku xusi karnaa in aan beegsanno halkudhaggoodii iyo wixii ayaga markaa ay ku tashteen oo ahaa midnimo, wadajir, israac iyo Soomaali oo mid ah. Taa marka aan beegsanno ayaan horumar gaaraynaa insha Allah. Waxaana ogaataan runtii sida ugu wanaagsan ee aan geesiyaashaas ugu abaalgudi karno in ay tahay inaan ku soconno ujeeddooyinkii ayaga ay dejiyeen oo ay ugu sarraysay midnimo iyo israac. Muqdisho oo ah caasimadda iyo madaxa shacabka Soomaaliyeed waa halka ay ka abaabulantay howlihii xorriyadda, waa halka uu soo gaaray dhibkii ugu badnaa ee burburka, waana halka uu hadda ka soo ifayo caafimaad iyo dib u soo noqoshada dowladnimada. Soomaaliyay, shaki iigama jiro in Soomaalida maanta ay ugu horreeyaan dhallinyarada in ay karaan sii wadidda ifafaalaha iyo rajada soo noqoshada sharafta, midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya oo nabad ah, taasoo aan hubno in aan wada gaarayna barwaaqo iyo bashbash. Shacabka Soomaaliyeed oo gaar ahaan reer Muqdisho, caawo hortiinna ayaan taaganahay aniga oo ogsoon duruufaha iyo dhibka badan ee aad maraysaan, ha ahaato mid amni, mid dhaqaale iyo mid dhaqanba. Waxaanse idinku bishaaraynayaa in maanta aan ku jirno dadaallo kala duwan oo ugu horreeyaan arrimaha amniga oo cadowga laga xoraynaya, gaar ahaan kuwa argagixisada ee dadka dhibay. Waxaan ku naaloonaynaa dhammaan barnaamijkii ahaa xasilintii caasimadda oo miradhalkiisa dhammaan la wada dareemay. Soomaaliyay, waxaan haysannaa waddadii ugu wanaagsaneyd ee dib u soo noqoshada dowladnimada, waxaana uga faa'iidaysan karnaa halkudheggii ama ujeeddooyinkii awoowayaasheenna ee ahaa midnimada iyo israaca Soomaalida. Waxaan ugu dambayntii aan u mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay ama soo abaabushay xafladdan quruxda badan ee guddiyada heer aan Gobol iyo heer federaal ee isku jira ah. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa howlwadeennada iyo maamulka gobolka Banaadir oo kaalin lixaad ka qaatay xafladdan quruxda badan oo aad dhammaan arkaysaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka soo socdo in Ilaahay idankiisa sida nabadda ah aan meel walba ugu damaashaadno, sidoo kalena ugu boogaadino dadka Soomaaliyeed midnimada iyo israaca. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qayb ka mid a haystii ee ahayd qiimaha badnayd, oo qayb ka mid haddaan ka soo qaatay ahayd: haddii uu baciid jabo ma hawaysta boode, haan hoosayaan laga tolin, wararkiinna badiyo calankiinna beegsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.